Waxay yidhaahdeen dumarku waxay ka yimaadeen meeraha Venus, ragguna meeraha Mars. Mana jirto meel sidaa u kala saari karta oo aan ka ahayn xaafadda Ubang, oo ah tuulo beesha degan ay lab iyo dhadigta ku wada dhaqan ku kala hadlaan afaf gaar ah. Way adag tahay inaad aaminto in dad meel qura kusoo wada koray ay haddana laba luuqadood oo kala duwan ku kala hadlaan, laakiin dadka deegaanka Ubang waa iska caadi. Lama sheegi karo boqolkiiba intay la eg tahay kala duwanaanshiyaha afafka ay ku kala hadlaan. Waxaase la fahmi karaa in ereyo dhowr ah oo aan yareen ay ku kala duwan yihiin. Tusaale, ereyga maryo dumarkoodu waxay dhahaan ariga, halka raggoodu ay u yaqaanaan enki. Geed waxay raggu u yaqaanaan kit, halka dumarkuna ay yidhaahdaan aweng. Kani waa keliya tusaalayaal, laakiin waa gudaha markaad u gasho deegaankooda goorta aad fahmayso sida ay isku weydaarsan yihiin. Waxaa xusid mudan in lab iyo dhadig ay isfahmi karaan maadaama inamada iyo hablaha ay wadajirka u wada nool yihiin, laakiin waa marka inanku gaaro da'da 10 jirka kolka la filanayo inuu ku hadlo afka ragga. Qofna ma sheegi karo halkii iyo sidii ay kusoo bilaabatay, laakiin dadka deegaanka ayaa aaminsan in asalka Aadam iyo Xaawo ay iyagu kasoo jeedaan. Laakiin afka Ingiriiska ayaa mugdi gelinaya sii jiritaanka, maadaama jilal Ubang ku nool ay baranayaan lana qabsanayaan nolosha kale ee Nigeria ka jirta. Mana jirto qoraal iyo dhigaal loo sameeyey oo dadka la baro, waxaana keliya la isugu gudbiyaa hab tiraab ah.